Si fiican bal ula soco kaamirada. Waa kuu soo noqonay, caleyntu way soo noqonaysaa mar walba markii aan tuuro, waata igu soo noqonaysa.
Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dalxiisayaasha booqda buurta Daalo oo ah meel loo dalxiis tago, islamarkaasina leh taariikh iyo dhul ataara. Waxaana toddobaad kasta halkaasi dalxiis u taga dadyow kala duwan, kuwaasi oo ay xiise geliso goobtaasi marka ay gaadhaan. Sidoo kale dalxiisayaashu kuma ekaadaan dusha sare ee buurta dalxiiska ee Daalo, balse sidoo kale waxa ay booqdaan wadada Tabca ee gobolka Sanaag oo leh goobo cajiib ah oo indhaha soo jiidanaya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin godka Daloola oo muddo sanooyina baabuurtu ka dhex dusaysay, goobo lagu nasto oo ku yaala buurtaasi iyo muuqaalka guud ee dhulkaasi oo soo jiita dalxiisayaasha intooda badan. Haddaba waa sidee dareenka dalxiisayaasha booqda buurta Daalo? Waa kuwan iyagoo ka waramaya jawiga iyo waxay ku arkeen halkaasi.
Wuxuu yidhi: taariikhdu way noo misbaax maanka caawine ee adoo mala gudayaad yaqiin marar ku gaadhaaye. Dhulkeenna waxa ugu mudan Ceerigaab uguna maag dheere, waa Maakhir kooskii la degay maran la koobayne. Jamhuuriyaddu meel shaabahdiya mala mithaalkeedee madxafkii dadkii hore dhigay iyo madhaxii baa yaale. Maanlaha iyo taallooyinkaad aqala moodayso meelihii kinsiga lagu qarshay bay maangadoo tahaye. Muuqooda qaar baad ahraamta u malaysaaye. Dhirta qaarba midab leedihiyo maniya awraaqe maa'uwarad in lagu daadiyaad uduga moodaaye. Min aroos sidaa soo gashiya mawlidkii nebiga miski baa ka urakaynta iyo malabka geedaaye.
Aynu aragnay ama wada ognahay, buurta Daalo waa buur taariikha oo wadankeena iyo guud ahaanba caalamka marka la eego meelaha ugu taariikhda iyo dalxiiska iyo ugu wanaagga badan ku jirta. Anigu waxaan oran lahaa, gaar ahaan dhallinyarta, waxaan u sheegayaa inay goobtani ay tahay goob aada u cajiiba, goob taariikhi ah, goob loo baahan yahay bulshadu inay maaragtay wada ogaato oo soo marto oo taariikhdeeda iyo maxaa la dhahaaye xogteeda ay wax badan ka hesho.
Waxaan soo gaarnay buurta caanka ah ee Daalo ku taala Ceerigaabo. Buurtan oo ah buur aad u magac dheer, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay garanayaan. Buurtani waxa ay leedahay arrimo yaab leh. Marka hore, halka aan saaranahay waxaa inaga hooseeya aad u jeedaan waa daruurihii. Daruurtii ayaa hoosteena marayso. Mararka qaarkeedna waxaa laga yaabaa inaad aragtaan daruurtii aniga ugu aadan oo hadda waa kan korkeyga marayso daruurtii aniga ku dhex jiro, wayna iga hooseysaa sida hortiina ka muuqato, dhulkii aad u fog yahay. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah caleentani haddaan tuuro hadeer oo aan godkan dheer ku tuuro, dibay igu soo noqonaysaa oo ma aadayso hoos. Tusaale ahaan, si fiican bal ula soco kaamirada. Waata godka iga dhacday oo way ii dhowdahay. Aan ku celiye. Waa kuu soo noqonay, caleyntu way soo noqonaysaa mar walba markii aan tuuro, waata igu soo noqonaysaa, godka aadi mayso. Waxaa laga yaabaa waa kan caleyntu way dhowdahay. Had iyo jeeraale yacni meesha ay jiidan lahayd dhulku u jiidan ma jiidanayo, xaggii kore ayay ku soo noqonay. Haddaa camaamadeeda ama koofiyadeeda tuuro, sidoo kale way soo noqonaysaa. Mathalan aan eegno istaadka, waa kan caleyntu way soo noqonaysaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.